Qabyaaladda Soomaalida ayaa maraysa heerkii ugu sarreeyay, waxayna isu bedeshay cunsuriyad. Haddaad maqli jirtay dad cadaan ah oo cunsuriyiin ah, waxaa jira maantay Soomaali cunsuriyiin ah oo walaalahood kale cunsuriyeynaya. Xitaa qabyaaladda waxaa ku sii daran kuwii tegay dalalka dunida ugu xadaarisan, waxna kusoo bartay, waxayna ka daran yihiin dadkii qorax joogta ahaa. Waxaa ugu qabyaalad xun kuwa public figure-ka sheegta oo bulshada hogaamiya. Miidiyaha ayay bulshada ku kala qaybiyaan. Sidoo kale qarashka dagaalka lagu galo qurba joogta ayaa inta badan bixisa. Waxaana qabaa dowladnimadeenna waxa ragaadiyey oo hortaagan, lugaha ku dhagan, waa qabyaaladda. Meesha kaliya oo khawaarijta nafta uga jirto waa qabyaalad iyo dadka inay kala qaybiso. Sidoo kale dowladaha cadowga nagu ah meesha kaliya oo ay naga soo geli karaan waa inay qabyaalad nagu kala qaybiyaan. Siyaasigii raba inuu doorasho galo ama inuu awood helo wuxuu xogtaa kaarka qabyaaladda, waana halka kaliya oo nimaadnan is aqoon, weligaana waxna tarin, isaguna ku tarin, aad qabyaaladda kusoo kacsan karto. Waxaan qabaa jiritaankeenu wuxuu ku jiraa halis haddaan wacyigelin badan la samayn, ajanda dowladeedna lagu wajihin, dadkana loo samaynin dib u heshiisiin dhab ah. Waxay maraysaa in caruurtii ku hadaaqaan hablihii godob reebta lagu bixi jiray oo lagu heshiisiin jiray labada beelood, iyaguna inay say rabaan ugu hadlaan ayay maraysaa. Waxay maraysaa in la yidhaahdo intii reer hebel nin ah ii talin lahaa, waxaan la jiraa dowladaha deriska. Dalka Ruwanda ayay soo martay xaaladan xaalad lamid ah ilaa ay ka dhaceen waxa ah taariikhda ku maqashay, dalkoodiina uu burburay. Waxaana uga tagay gumaystihii Biljamka ayaa marka hore gumaysan jiray, wuxuuna ku wareejiyey Jarmalka. Marka Jarmalka ayaa wuxuu arkay dadkan aad adag inaan la xukumi karin, marka wuu kala qaybiyey labadii qabiil ee Tuutsiga iyo Huutiga ayuu u kala qaybiyey si aysan u midoobin. Wuxuuna uga dan lahaa inuu xukumo qaybiyo xukun, maadaama ay dad ad adag oo xukunka aan u hogaansamayn ay ahaayeen, sida Soomaalida kale. Soomaalida laftigeeda waxaa saas u kala qaybiyey waa Talyaanigii iyo gumaystihii ayaa uga tegay qabyaaladan xumaanta badan, isagaana sameeyey. Labada qabiilo waaweyn oo Ruwanda waxay gaareen heer ay isku tilmaamaan dugaag. Waxa ay dhahaan qofaan soo dilnay intay dhihi lahaayeen, waxay dhahaan dugaag ayaan soo dilay, bahal hebel ayaan soo dilay. Waa haddee qof reer hebel oo qabiil kale ah. Ugu dambays nacaybkii labada qabiil lagu abuuray wuxuu dhalay xasuuqa taariikhda galay oo aad maqasheen ee Ruwanda. Sidee ku xaliyeen haddaba? Ruwanda oo hadda ka mid ah dalalka dunida ugu nabadda iyo quruxda badan ayaa waxa ay qaaday dhowr tallaabo. Madaxweynaha ilaa hadda jooga ee Paul Kagame markuu dalka ku qabsaday jamhadeynta ma uusan argudan maadaama qabiilkiisii la xasuuqay, balse wuxuu u jihaystay midaynta dadkiisa si hogaamintiisu u guulaysato. Si midaysan oo qabiilada dhan u wada midaysan yihiin ayaana xus qaran loogu sameeyaa dadkii xasuuqa loo geystay, waxaana la iska wacyigeliyaa inaysan mar damba soo laaban arrintaasoo kale. Sid ehelada dadkoodii la xasuuqay aan nabaradooda loo danqina, waxaa dembi weyn laga dhigay in qof la faquuqo ama laga sheekeeyo waxyaabihii dhibaatadii dhacay lagu soo celiyo iyadoo lagu faanayo. Waa dembi weyn dalka Ruwanda. Qabyaalada bulshada lagu kala qaybiyo iyo kicintuba waa dembiyada ugu waaweyn dalka Ruwanda. Warbaahintana waxaa loo sameeyey shuruuc adag. Sidoo kale wuxuu xoojiyey cadaaladda oo qoladii ismaagtaba waxaa lala tiigsadaa cadaalad. Calankii horena waa la bedelay. Haddaba Soomaaliya waayadan waxaan arkaynay Macalin Mahdi iyo taliska booliska ee magaalada Muqdisho oo dhalinyarada qabyaalada ka hadlaysa tallaabo ka qaada. Waxaan soo jeedinayaa kuwa qurbaha jooga, kuwa miidiyaha isticmaala, meel kastoy joogaan waa la awoodaa in lasoo qabtay in iyagana lagu daro. Waxaan soo jeedinayaa in dembi weyn laga dhigo qabyaaladda iyo wixii la halmaala in qofku adeegsado. Dalka Ruwanda tusaale ayaa madaxdeenna ugu sugan. Haddii ay doonayaan in bulshadoodu guulaysato, hogaamintooduna guulaysato, waa inay tallaabo cad ka qaadaan nidaamka qabyaaladda ee bulshadeenna kala qaybinaya. Wasalaamu calaykum.